Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha May ay sii gelayso 25 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa weerar ku qaaday mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee markaasi caalamka, Somaliland. Waxa uu weeraray markaasi wadan la tilmaamay in uu xitaa lacag ku bixiyey markaasi in Somaliland la aqoonsado. Haddaba arrinkani ma noqon karaya markaasi mid guud ahaanba diblomaasiyad ahaan wuxuu dhimi karaya markaas Somaliland iyo wadanka Jabuuti oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho kaga soo laabtay? Iyo weliba waxa keenay madaxweyne markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu weerar toosa ku qaado markaasi wadankan ay saaxiibada dhow yihiin Somaliland iyo wadanka Itoobiya labadaba, iyo warar sheegaya markaasi in Ismaaciil Cumar Geelle uu hadda dareemayo inuu markaasi geli karayo go'doon siyaasadeed oo aada u daran marka la eego xilligan xaaladda gobolka iyo geeska Afrika. Waxa wadankaasi uu la coloobeyn ay tahay markaas Somaliland darteeda, waa sida ay xogaha qaar sheegayaan. Wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira iyo xogta aan ka hayno ayaa markaasi aan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaarayay dhanka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay diideen in lacag markaa $500 ay u gooyaan markaa ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa macawisleyda ee dagaalka ba'an kula jira markaasi kooxaha argagixisada ah. Ciidamadaas oo la sheegay inay xilligan soo food saartay dhaqaalo yari iyo sidoo kale saanad yariba, balse baarlamaanka Soomaaliya way diideen inay min $500 markaasi ay iska gooyaan oo mushaarkooda ay ka jaraan si loogu daro guud ahaan markaasi xilligan taakulada ciidanka. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi baraha bulshada aada ugu maagayay xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya, balse iyaga laftooda markaasi gar ayay keensadeen. Maxay tahay gartaas ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xiisad ka taagan magaalada Muqdisho. Aad ayaa looga cabsi qabaa in dagaal uu dhex mari karaya markaasi ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey taliyaha qeybta gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ayna jiri doonin ama aan la ogolaan doonin in ciidamo markaasi lagu dhex wato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamo fara badan markaasi la kor keenay xubnihii mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo aada markaasi u tiro badan, maalmihii lasoo dhaafayna aada isugu urursanayay gudaha magaaladaasi Muqdisho. Rag markaasi magacyo waaweyn ayaana ku jira. Waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale xubno mucaarad ah oo aada loogu yaqaano magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay in guud ahaanba xilligan ay noqon karayso mid xaalad adag markaasi gelin karaysa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dadka deganba. Iyo waxaan eegi doonaa isbedelada kala duwan ee sanadkan xajka iyo weliba cabashooyin ka imaanaya gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoo malaayiin markaasi dada ay kusii qulqulayaan gudaha wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaan eegi doonaa, iyo weliba cabashada xilliga markaasi ka imaaneysa wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu wax kabedel ku sameeyey xeerarkii kala duwanaa ee lagu maamulayay dadka markaa xajinaya ama xujayda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya wadanka Jabuuti. Waxay sheegayaan madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa weerar toos waxa uu ku qaaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waa saaxiibka ugu dhow ee Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay xitaa markaasi lacag ku bixisay in Somaliland la aqoonsado, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda dadaal ay ugu jirto geed dheer iyo mid gaaban ay u fuushay sidii Somaliland ay uga dhaadhicin lahayd caalamku inuu aqoonsado. Dan weyn ayaana ugu jirta markaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha wadanka Jabuuti, ayaa weerar toosa ku qaaday. Wararka qaar waxay sheegayaan in weerarkan ama guud ahaanba dhaleecayntan uu u jeedinay Ismaaciil Cumar Geele ay tahay sababteeda in guud ahaan Imaaraadka Carabta uu hadda danaynayo in Somaliland la aqoonsado, waana halka uu kala qaaday baa laleeyahay wadankaasi Imaaraadka Carabta, isagoo hadda isaga dhigaya markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu guud ahaanba taageersan yahay oo ay wada shaqeynayaan. Waraysi uu dhowaan siiyey idaacadda Radio Faransa ayuu madaxweynaha wadanka Jabuuti Geele ku sheegay in maalgashiga Imaaraadka ee Afrika oo gaadhaya 110 bilyan uu yahay qorshe istaraatiiji ah oo lagu markaasi fidinayo awoodda military, balse loo ekeysiinayo mashaariic horumarineed oo dhaqaale. Imaaraadku waa mid si weyn markaasi u wiiqaya xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Geele. Hadalka madaxweyne Geele ayaa muujinaya walaaca sii kordhaya ee ka jira qaar ka mid ah wadamada Afrika, kuwaasi oo ka shakisan ujeedada dhabta ah ee maalgashiga shisheeye, gaar ahaana kan lagu sameynayo kaabayaasha muhiimka ah sida dekedaha, saadka iyo isgaarsiinta. Maalgelinta ma aha markaasi mashruucyo dhaqaale oo keliya, ayuu yidhi madaxweyne Geele, isagoo raaciyey waxaa si toos ah ugu xidhan markaasi ujeedooyin military oo khatar gelin kara madax banaanida iyo weliba xasiloonida wadamada Afrika.
Madaxweynuhu waxa uu shaaca ka qaaday in Jabuuti ay horey u diiday codsi uga yimid Imaaraadka oo ku saabsanaa in saldhig military laga sameeyo markaasi gudaha waddankaasi Jabuuti. Jabuuti ma saldhig baa ku yar? Wuxuu sheegay in Imaaraadku kadib diidmadaasi ay dadaalkooda u weeciyeen wadamada dariska ah, iyagoo raadinaya meelo muhiim ah oo istaraatiiji ah markaasi oo ku yaala marinka muhiimka ah ee badda. Waxaa marka halkan ay uu shacab u sheegaya in uu u wareejiyey markaasi dhanka Somaliland oo dekeda magaalada Berbera uu maal gashtay, sidoo kalena uu doonayay inuu saldhig ka sameysto markaasi gudaha Somaliland. Jabuuti oo ay markaasi ku taala marinka laga soo galo badda cas ayaa martigelinaysa saldhigyo military oo ay leeyihiin dalal badan sida Mareykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan. Maamulka madaxweyne Geele ayaa muddo dheer siyaasadiisa ku dhisay isku dheelitirka xiriirka military ee wadamada shisheeye, waxaana hadaladiisa laga dheehan karaa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan tartanka gobolka, gaar ahaana marka horumarka dhaqaalaha lagu dhex milo markaasi ujeedooyin difaac. Marka waxay tilmaamayaan in guud ahaan xilligan ujeedada isbedeshay ee caalamka iyo sidoo kale xilligan siyaasadaha markaasi ka jira gobolka Geeska Afrika inay sameyn karayaan markaasi guud ahaan qaab cusub oo Geeska Afrika uu yeelan doono. Khariidad cusub ayuu yeelan doonaa baa laleeyahay Geeska Afrika marka la eego xilligan danaha soo galay iyo istaraatiijiyadda caalamku sida ay u shaqeynayso. Imaaraadka Carabta waxa uu doonayaa inuu isagu jeexo khariidada cusub ee markaasi uu yeelan doono gobolka Geeska Afrika. Somaliland dabcan qeyb bay ka noqon doontaa ayaa laleeyahay, waana waxa bedeli doona shaybka ama guud ahaanba qaabka gobolka Geeska Afrika, waana walaaca ay qabto markaasi dowladda Jabuuti. Waxaan u baahannahay inaan si taxadar leh u wajahno iskaashiga noocan ah si aan loo dhaawicin madax banaanideena, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Jabuuti. Imaaraadka Carabta weli kama uusan jawaabin eedeymaha madaxweynaha Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa horey u sheegay in maalgashiyadooda Afrika ay ujeedadoodu tahay taageerada kobaca dhaqaalaha iyo weliba xoojinta amniga gobolka. Hadalka madaxweynaha dalka Jabuuti Geele ayaa kusoo beegmaya xilli ay kordheen walaaca iyo markaasi baaritaanada ku saabsan faragelinta wadamada Khaliijka ee Afrika. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kula yeeshay. Waxaa loo soo jeediyey in ay markaasi ay u jaraan lacag $500 ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa iyagu dadka deegaanka ama loo yaqaano macawisleyda ee ka barbar dagaalamaya oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal adag kula jiray kooxahaasi ayaa la tilmaamay in saanadooda iyo saadkooda markaasi aada u yaraaday, maadaama taakuladii ay bixin jireen wadamada caalamka ay markaasi gabaabsi noqotay ama ay joojiyeenba qaarkood. Waxaana loo soo jeediyey xildhibaanada inay jiraan lacag $500 ah qof walba si loogu taageero markaasi ciidamada oo bil walba markaasi ay mushaarkooda ka jiraan, arrinkaasi oo ay diideen guud ahaanba markaasi xildhibaanada golaha shacabka. Dad badan ayaa baraha bulshada aada ugu dhaliilayay oo tilmaamayay in ay guud ahaanba yihiin rag u muuqda in albaabkoodii ay goynayaan si markaa wax walba ugu soo xaroodo. Waa sida markaasi loo ekeysiinaya. Waxaa leeyahay waa rag u muuqda markaasi in deyrkii dhaxanta ka celinaya ee cadowga ka celinaya markaasi inay duminayaan oo ay leeyihiin wax walba ha soo xaroodaan. Marka la eego ciidamadu waxa ay deyr u yihiin dadka shacabka iyo sidoo kale dowladda. Shacabkan waxaa leeyahay waxaa uga baahi badan dowladda iyo dadka ku jira ee baarlamaanka ugu horeeya, balse iyaga laftooda waxay leeyihiin lacago fara badan ayaa nagu baxa oo ammaanka annaga iyo sidoo kale lagu ilaaliyaa iyo qoysaska iyo sidoo kale markaa dibadaha ay degan yihiin dabcan intooda badan ama dhammaantoodba markaasi ka ugu soo sokeeya waxa uu degan yahay Nairobi iyo meelaha markaasi gobolka Geeska Afrika ku yaala. Marka waa wax markaa magaalada Muqdisho xildhibaan caruurtiisi joogto guri caadiya degan, xitaa hala ilaaliyo oo markaa ciidamaha joogaan, balse ma jira xildhibaan guri caadiya kasoo toosaya oo xaafadaha magaalada Muqdisho ku yaala caruurtiisa ay joogaan, ilmihiisa iskuul aadayaan, dugsi aadayaan, ma jiro markaasi. Oo xildhibaan kasta ka ugu soo dhawaa markaasi Nairobi jooga, kuwa kalena waabay kasii markaa shisheeyaan. Marka waxaa laleeyahay guud ahaan waxa ay halkan ka shaqeynayaan lacagihii kaga bixi lahaa guud ahaanba markaasi wadamada dibadda ah oo kirooyinkii ayaa markaasi ku go-an. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa xilligan ay u muuqataa in ay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag ay tahay marka la eego in guud ahaanba dhaqaalihii caalamku uu joojiyey oo dowladdii laga niyad jabay, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan kusii jirinba oo siyaasadiisu ay noqotay mid gooni goosada, taasoo caalamkana aanan markaasi guud ahaanba xilligan soo jiidanaynin oo dadkii ku quudinaya haddaad la dagaasho markaasi xageed wax ka keenaysa ayaa laleeyahay. Waxaana la arkayaa markaasi in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xidhay dadaan markaasi wax dan xilligan aan u haynin oo uu ka mid yahay Turkigu. Turkigu lacag ma bixinayo, isaga ayaa markaasi wax kaa raba. Guud.
Guud ahaanna kama uusan fikirin ayaa leeyahay xaaladaasi uu xilligan Soomaaliya dhexda ka istaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dhinaca kale cabsi weyn laga qabaa in guud ahaanba magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhacaba. Marka la eego xilligan mucaaradkii waxay isku soo shubeen markaasi oo iska soo buuxiyeen magaalada Muqdisho, waxaana ay wadaan qorshe ballaaran oo ay rabaan inay cadaadis ku saaraan dowladda si ay uga laabato qorshaheeda ah markaasi ay dhagaha ka xidhatay ee ah in doorasho qof iyo cod ay qabanayso. Haddaba hadda waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyba, ciidamo fara badan oo magaalada Muqdisho gudaheeda markaasi maraya, kuwaasi oo galbinaya kolonyada markaasi mucaaradka Soomaaliya. Arrinkaasi aad ayay markaasi dowladda uga hor imaatay. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan ayaa la geeyay goobaha ay ku sugan yihiin mucaaradku, taasoo la sheegay inay dhici karayso in markaa ay xabad isku ridaan ciidamada la geeyey iyo markaasi ciidanka mucaaradku ay wataan, waana halis amni oo magaalada Muqdisho xilligan ay wajahayso. Waxaana dib loo xasuusanayaa waayihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa hadda dhufayska ku kala jira ay markaasi ku wada jireen dhufayskii Farmaajo oo halkaa ay hawsha ka wadeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna ay subax walba usoo kalihi jireen warbaahinta si ay markaa ay ula hadlaan, halkaasna ay markaasi uga shiidaan Farmaajo oo xilligaasi Villa Soomaaliya fadhiyey. Haddana waxaa markaasi la shiidayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi xilligan daaqadaha iyo albaabadaba soo xidhay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.